Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray kulan dib loogu eegayey qorshihii wasaaraddaasi iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba waaxyaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa wax weliba waxa ay soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii ka qabyoobay iyo sababihii keenay qabyadaasi iyo fulinta qorshaha soo socda. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, waxayna faahfaahisay qorshahani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Kulankeenan maantu wuxuu daba socdaa kulamo hore oo aynu soo qaadanay, kulamadaas oo ahaa kulamo farsamo oo aynu ku eegaynay wasaaradda wixii u qabsoomay 7-daa bilood ee sanadku maanta marayo, bishii sideedaad, 7-dii bilood ee ka horreeyey, inagoo qorshayaasha aynu dib iskula eegaynay kasoo dheeganaynay qorshihii aynu diyaarinay bishii ugu dambeysay sanadkii hore oo aynu doonaynay inaynu wax kaga qabano sanadka 2022-ka wasaaraddeena, qorshahaasoo asal ahaana ku qotoma qorshihii qaranka ee labaad ee intii uga qorshaysnayd wasaaraddeena. Taa markaynu ka nimaadno, maanta waxaynu u joognaa inaynu halkan iskula eegno 7-daa bilood qorshihii wasaaradda wixii u qabsoomay iyo higsiga wasaaradda waxaynu doonaynay inaynu qabanno sanadka inta inooga hadhay. Agaasimo waaxeedada waan u mahad celinayaa dhammaantood, gaar ahaan waaxda qorsheynta oo isku hawshay inay shirka soo qabanqaabiso. Qorshaha wixii inooga qabsoomay baynu isla taaban doonaa, waxyaabaha inoo qabsoomi waayey haddii ay jiraan iyo caqabadaha ka hor yimidna waynu isla taaban doonaa. Waxaa kaleynu halkan shirkan markuu dhammaanayo kusoo saari doonaa intaa ka hadhay muddada sanadka qodobada ugu muhiimsan ee qorshaheena inoo taagan aynu qaban doono iyo si aynu uga howlgeli doono. Wasaaradda, wasiirka wasaaraddana waynu u mahad celinaynaa, maadaama isagu inoo yahay garhwadeenka ugu horeeya wasaaradda inagu maamulaya sida habsamida isaga laftiisu inoola socdo.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isagu si rasmiya u daafuray shirkaasi, ayaa isaguna yidhi:
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inay maanta ahaato maalin aynu isku qiimeynayno oo Ilaahayna soo gaadhsiiyey 7-daa bilood ee sanadkan lasoo dhaafay wixii inoo qabsoomay iyo qorshe sanadeedkeenna dhowrka bilood ee inoo hadhay, insha Allahu wixii aynu qorshaysanayno iyo guud ahaanba sanadkan wixii aynu ku talagalnay 2022-ga, wixii aynu ku talagalnay iyo qorshayaasheennii inay sidii aynu ugu talagalnay u qabsoomayaan, insha Allah biidnillahi kariim, sanadkan, taasoo aynu insha Allahu halkan marti uga nahay agaasimaha qorshayntu inuu inoogu soo bandhigo, inagoo qaranka barh ka ah intii nagaga beegnayd maanta, isna leh wax badan baa idiin qabsoomay, iyagoo ay jireen duruufo badan oo waxa weeyaan dunida runtii aynu la wadaagno oo saameyn ku leh socodsiinta howlaha qaranka iyo kuwa gaarka inoo ah ka wasaarad ahaan intaba. Waxaanu eegi doonaa insha Allah wixii inoo qabsoomay, waxa inoo hadhsan, wixii caqabada ahee jira, wixii xal laga gaadhi karo, wixii ma garanaysaa insha Allahu aynu isleenahay waa idinka tan wen yihiin. Dhammaan waynu eegi doonaa. Waxaynu se Ilaahay ka rajaynaynaa, innaguna aynu ku howlgelaynaa wixii aynu qorshaysanay inay sidoodii inoogu qabsoomaan.